Mustafa Nuur Maxamed mayba ka dhalada qarkameel idar agtee Al-Shabaab idar kubiiri idaa loo qaaday bush may lejiyey 6 maalmood roogi, kadib loo qaaday Saako lejiyey 2 bilood iyo bara roogni, muaskar nin qaaday, muaskar gedan jiyey, meelaha ka tababarani 3 bilood, meelaha ka tababarani waa nagaade haween mashaani. Kadib idin wal shaqeeyay 230 hayn ciidanka barshay haween kareebay barshay aragtay Shabeelle dhahay lingaade markan Shabeelle dhahay ka jara lingaade kuma tahay. Markaan Shabeelle dhahay saas karoogni, kadib dagaalkii oo ku dhigay ee baraf ka jaray, dagaal kale oo sun gabeela ina ka jaray kun dagaalkaas ee Burundi.
Burundi, haye.
Tumil qof dhaawac isiid u dhimashaa inta la gali kale badan.
Haye.
Qabiil usana shabaab korgoysay, shabaab hayda kuma yor gaalo balin ma kuma bo ayaa no unub noor goysay gaalo leeyin ee la korkoyo gaalo ngaban. Marka joogaas kulli khasar dagaal la sheego ma kan qabiilka ee sad qof ee ka dhamati ee yoon wala ka dhama meesh laaskan kale sideed qof dhimashay, tumil qof dhaawaya kan Burundiga iyo kuma.
Haye.
Dhibaato badan oo bulshada jeesidaa jira oo anaga dulqaada koran ilaa may buaha diin wadna kaliyin ilaan diin wadana male may buaha korta horta jina Ilaahay dajiyay ma ishma horta aragtay bani'aadam ma jiyo uma dolka agriya jini kala soo bilaran may buaha iyagoo yarar masaakinta was weydiya naftayba la maskadul ku adiyaay jinigaas tayli way tashkiili siyaa ka bay iyo shilin kala aniga wadaan wanaade Ilaahay shay kala dhibaatooyin fara badan jira ilaa may buaha dadka dhibaatooyinka kuwa kumada dadka go'doonka ay gelihayaan waan diin wan iliyin diinta laga been sheegadahay oo waan anjarn ummadinsa ka garafahay sheebala ka dhibaatahay taasana badan.
Haye.
Kulli horta may baran lahay kulli horta kii hadda injeedo iyo kii hadda ka jiro dhatiyo horta may baan sheegi lahay intiyo kii injeedo Ilaahay ku reebo, kii hadda ka jiro Ilaahay ku biyo. Dowladda has diiwano gacan furan ka dhawaay, dowladda ka dhawaay gacan furan la dhawaayeen dhibaatada injeesin malaha ka jiro kaas.